Blind stitch waa farsamo tolid ah oo qarisa dunta. Waa kan sida aad u samaynaysid. 1. Dunta cirbadda geli oo gunti. 2. Marka hore isku laabay cidhifyada labada gees. 3. Sidii hore oo kale waxaa isticmaalaysaa dun iyo cirbad nuuca weyn si aad si fiican ugu aragto dhaqdhaqaaqayga. 4. Tani waa sida u ekaanayso cabbirka sare marka la isku laalaabo. Waxaad heli doontaa laba buurood oo sidan oo kale ah. Aynu u bixino buurta A iyo buurta B. 5. Marka hore ku mud cirbadda gudaha iyo dibadda buurta A si aad u bilowdo tolidda. 6. Kadib u gudub si aad u daloolisid buurta B oo ka bixi balac hal far ah. 7. Ku soo celi cirbadda adigoo daloolinaya buurta ka soo horjeeda. 8. Sii wad ilaa aad ka gaarayso dhammaadka. Had iyo jeer sii jiid dunta si aad u xirto daloolaha. 9. Markaad gaarto dhammaadka, gunti. Kadibna dalooli marka ugu dambeeyo oo xoogaa hoos ka bixi. Iska jar dunta oo waxay ku qarsoomaysaa gudaha. 10. Marka aad dhammayso tolmada blind stitch, waxay u ekaan doontaa sidan. Duntaada gebi ahaanba way qarsoomayaan. Hadda horay u soco oo daloolka tol.